Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka aroortii hore isugu soo baxay mudaaharaad ballaaran oo ay kaga biyo diidayeen kagana soo horjeedeen xarunta wasaaradda kalluumaysiga Somaliland ee gobolka Saaxil, oo la sheegay in laga iibiyey ganacsadaha weyn ee leh shirkadda soo dejisay buskudka abuwaradka iyo badeecadaha kala duwan ee lagu magacaabo Alxarbi. Waxaana ka dhex muuqday mudaaharaadkan xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Berbera iyo madaxda heer gobol ee xisbiyada mucaaridka iyo ardayda dugsiyada iyo dhammaan bulsho weynta reer Saaxil ee erooliya caruurba. Waxaana saaka aroortii hore dadweynahaasi ahaayeen kuwa aad u cadhaysan ayaa waxay warbaahinta kula hadleen goobtii uu mudaaharaadku ka socday. Dadkii goobtaasi ka hadlayna waxaa ugu cadcadda guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil iyo afhayeenka xisbiga UCID ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mid a dhalinyaradii ka qayb qaadanaysay mudaaharaadkani oo iyagu si weyn uga soo horjeestay iibinta xaruntani.
Waxa aan ka hadlayaa anoo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, waxaan ka hadlayaa marxalado badan oo ka taagan Berbere maanta, oo ay ka mid tahay in maalin walba ay Berbere noqoto meel la yidhaa qof soo eego meel ka bannaan Berbera. Maanta waxa ay marxaladii ugu xumayd ee dagaal iyo dil iyo rabshadba ay ka dhici gaadhay ay ka dhacday Nagfishta. Nagfishta waxaa la soo siiyey rag, waa la iibiyey. Waxa ay noqotay in dadkii markii hore Nagfishan ilaashan jiray ilaa xilligaa waa la raran lahaaye ilaalinayay ee wax ku lahaa, inta lala hadli waayo marka ay wax weydiiyaan in la garaaco oo la xidho oo saldhigyada lagu guro, in golaha deegaanka ee Berbera aan la soo marin oo ka mas-uula meelaha maxay ahayd tolay leh diflomadka ee degmada maxay tolay Berbera ku taalla. Maanta waxaa dhacay mudaharaad ay dadku kacdoon iyada oo la caburiyey dadka reer Berbera oo ay khaatiyaan taagan yihiin xaggooda ka yimi. Annaga xusbiyadu waxaan ku war hellay iyada oo ay mudaharaadkaasi ka socdo magaalada. Markii dambena ardaydii iyo dadkii iyo dumarkii iyo dadkii jilicsanaa ee dhulkoodii lala wareegayay, waxa weeyaan waxaa lala soo baxay xabad, waa la laayay. Waxa weeyaan xafiiska badhasaabka ciidamo laga soo daayey, booliiskaa eryaday, rabshad baa ka dhacday.
Hadlaya afka xisbiga, afhayeenka xisbiga gobolka Saaxil, waxaan jecelahay laba kelmadood aan ka sheego. Kow, goormaa golihii deegaanka awooddii lahaa ay dad rayid qaateen? Waa qodob. Ka labaad oo ah dhacdada maanta dhacday oo dhacdadaada fool maan jeclayn inay dhacdo, laakiin waxaa la soo dheriga kuleylka karka kuleyl baa ka keena. Waa masale khaldan si kastaa loo turjumo. Nin muruqmaala oo maanta ku dagaalamaya muruqa dhididkayga baan doonayaa waa fadeexad qaranka, fadeexad ku tahay ummadda deegaanka, fadeexad ku tahay. Ha laga waantoomo boobka cad ee hantida ummadda inta loo geysto dadkii weliba ilaalinayana lagu tacadeeyo, ha laga tacadiluna.
Gudoomiyaha guud ee dhalinyarada gobolka Saaxil, intii ay xukuumadda Kulmiye talada dalka haysay 3dii sano iyo dheeraadkii, waa intii ay ugu badnayd ee dhalinyarada gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ay ka tahriibtaa ee ku martaa aafooyinka aafada saxraaga iyo badda. Meelihii shaqooyinka ka soo baxayeenna dowladdu gacanta ku haysayna halkii kalluumaysiga ee Nagfiishta in loo xidho dad rayida. Haddii aanay wasaaradda kalluumaysigu xilkeeda gudan karayn, in aan shaqadeeda ka soo bixi karin waajibaadkeeda, in wasaaraddaba marka hore la magacaabo may ahayn.
Aanu nahay dhalinyarada Berbera, u dul qaadan mayno boobka cadi ay dowladdu ku hayso gobolka. Waxaan u malaynaynaa inay cid gaara u boobayso dowladda gobolka, waayo gobollada kale lama sina. Waxa weeyaan u dul qaadan mayno ina kooto loogu xidho cid gaara oo kolba nin ganacsadaha laga iibiyo meesha ka dhaqaaqaysa gobolka. Waxa weeyaan taasi oo uu ciduu doono kolba ka shaqaalaysiiyo. Waxa weeyaan muruqmaalka iyo cid walba halan ka shaqaysanaysa ma ogolo umana dul qaadanayso boobka cadi ay dowladdu ku hayso gobolka.
Ilaa hadda lama garanayo cidda ka dambaysay iibka dhulkani hantida qaranka, waxaana laga dhur sugayaa cidda ka dambaysay iibka dhulkan, iyadoo dadweynaha reer Saaxil ay ku dhaleeceeyeen inay xukuumaddu iibisay dhulkani. Khalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.